Marka walaalayaal, waxaan inaga codsanaynaa inaad si fiican u doorataan.
Aniga waxay u kalifay inaan isku sharaxo goobtaas baahiyo badan oo ka jira degmada, oo ay ka mid tahay jagooyin dhula oo laba jeer la iska daba iibsanayo. Waxaa ka mid ah cashuurtii beeraha oo aan meesheedii la marinayo. Waxaa ka mid ah albaabada guryaha oo si shaqardaraa looga soo furanayo. Markaa sidaa darteed arkay, waxay igu kaliftay inaan anigu badbaadin karo degmada horumarkeega. Ma odhan karo waxba lama qaban, laakiin wax badan baa la qabtay. Halkaa ay taagan tahay ayaan ka sii bilaabaynaa waxqabadku. Walaalayaal, waxaan niga rabnaa inaad codkiinna siisaan ururka Rays iyo musharaxa anigoo ah Axmed Xuseen Cali, nambarkaygu leeyahay 501, una sharaxan ururka Rays degmada Geelal. Wasalaamu calaykum.
Maanta munaasabadda xafladda loogu talagalay inaa lagu soo banaanbaxo. Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan. Insha Allahu waxaan rajeynayaa dadweynaha taageerayaasha lambarkayga 519 haddii aan ku soo baxo golaha deegaanka inaan wax weyn ka bedeli doono, insha Allahu tacaala. Waxaad aragteen in badan oo dhibaata ka gaadha dowladda hoose, in badan baad ku cadibneedeen meelo badan. Mid ururka Rays wuxuu inaad isbeddel keentaan. Waxaan leeyahay hambalyo, codkiina siiya, codkiina halay siiyo, isbeddel baa iman doona. Ururka Rays wuu ka duwan yahay ururada kala yaacaya. Waxaan kaga duwanahay cadaalad, dadnimo, aqoon iyo nidaam fara badan oo isku nimidnay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Daawo dhegeystayaasha ka soo qayb.
Udiinka bahda saxaafadda, gudoomiye ku-xigeenka ururka Rays iyo taageerayaashayda qaaliga ah, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin sheegaynaa haddaadna doorataan ood codkiinna na siisaan inaannu magaalada wax badan ka bedeli doonno haddii alla idhaahdo, taasoo ay ka mid tahay bilicda magaalada oona qashinka magaalada hadheeyey aan idinka ururin doono, annaga oo si wadaninimo leh muujinayna. Boorama maanta waxaad aragtaan dhagaxaan baa dariiqyada hor buuxa. Waxaad moodaan guri kasta in xabaala ay ku jiraan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aadna doonataan inaanu dhagaxaanta idinka ururino oonu nadaafadda magaalada ka shaqayno. Dowladda hoose waxaan sheegaynaa, shaqaalaha dowladda hoose ma yaqaanaan mishaarka ay qaadanayaan, bisha ay tahay ma yaqaanaan, bisha inay tii koowaad tahay, inay tii labaad tahay. War mishaarkaa soo qaadatay waa bishaha haddaad tiraahdo ma garanaya, waddan qaadanaya wuxuu 3 bilood, 4 bilood baa leeyahay, iga maqan bisha aan qaadanaya ma garanayo. Marka waxaan leeyahay haddii aadna doorataan.
Mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta badan ee uga soo qayb gasheen. Ma aysan dhicin weli garoonkan khayriyada oo intanoo dad ay isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. In badan oo taagneedeen, meelo fogfog ka timaadeen. Waxaan idiin rajaynayaa 4ta cisho ee uu ololuhu socdo, afartaba inaad sidaasi ka daran u timaadaan oo aad xuduudiina muujisaan. Waxaa kaloo jeclahay inaan mar labaad idin mahadnaqo oo idhaahdo waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Waa inoo jimcaha dambe. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.